Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo howlgalle ka sameeyey gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo saacadihii u dambeeyey ciidanku ay kusii qulqulayeen. Haddaba saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka fulinayeen howlgallo lixaad leh oo ka dhana ciidamada Jabuuti iyo jabhadaha hubeysan ee la sheegay in deegaanadaasi ay kusoo dhuumaaleysanayaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinada xooggan ee lagu dhawaaqayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay kulan xasaasiya oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulankaasi waxyaabihii looga hadlay iyo tallaabooyinada ay ku dhawaaqeen saraakiisha iyo xukuumadda ayaanu idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale ku saabsan dowladda Itoobiya oo mar kale qaadaysa tallaabo militari oo ku wajahan dhankaasi Jabuuti kadib hajabaandii maalintii shalay kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa gudaha u galay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen howlgallo culus oo ay ku baacsanayaan ciidamada Jabuuti iyo kuwa jabhadaha hubeysan ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Sida wararku ay sheegayaan, ciidankan ayaa gunta hoose galay, waxaana saacadihii u dambeeyeyba ay fatashayeen xaafado ka mid ah magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka fulinayeen howlgallo ay ku baacsanayaan ee ciidamo la sheegay qaab qarsoodiya inay usoo galeen magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigayaan xubin kasta oo dooneysa in si qarsoodiya ay ku joogto magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ee gudaha magaaladaasi tallaabooyino kala duwan ay ka soconayeen. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo culus ay si weyn uga soconayeen gudaha magaaladaasi, waxaana marka la eego tallaabadani ay si weyn uga turjumaysaa islamarkaana ay noqonaysaa in ciidamada ay si weyn u fulinayaan tallaabooyino xoogan, islamarkaana ay si weyn ugu soo bandhigayeen qorshahooda. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa milatariga ayaa si weyn u xoojinaya tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay ee sida weyn uga soconayay gudaha gobolka Awdal, waxaana ciidanku ay sheegeen inay ka warhayaan xubno la sheegay inay kasoo duseen xadka Jabuuti, islamarkaana doonaya iyaga oo qaab sirdoona u shaqeynaya in gudaha magaaladaasi ay ka howlgalaan. Waxay tilmaameen in xubnahaasi ay si weyn uga hortagayaan islamarkaana ay fashilinayaan tallaabo kasta oo ay qaadaan, iyaga oo markaasi muujinaya quwadda ciidanka iyo sidii ay kaga hortagi lahaayeen tallaabooyinada ciidamada Jabuuti iyo kuwa sirdoonka ee gudaha gobolkaasi usoo galay. Tan iyo markii gacanta lagu dhigay xubno ee sirdoon ah kuwaasi oo lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa sii xoogeysanayay tallaabooyinada kala duwan ee ciidamadu ay qaadayaan, iyada oo marka la eego qorshaha ugu weyna uu yahay mid markaasi ee ka turjumaya sida dhinacyadu ay usii laba jibaarayaan qorshahooda, islamarkaana halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa milatariga ayaa sheegay in marka la eego ee tallaabadani ay muujinayso in ciidanku ay si weyn ugu diyaarsan yihiin ee qorshe kasta oo ka yimaada dhankaasi Jabuuti. Waxay sheegeen in dowladda Jabuuti ay u suuroobi weyday in qaab duulaan ah ay kusoo qaado gobolka Awdal, islamarkaana ay weerar kusoo beegsato. Hase ahaatee dowladdan ayaa u weecatay dhankaas iyo in markaasi ay si weyn usii labajibaarto qorshaheeda ku wajahan in dowladda markaasi Jabuuti qaab sirdoon ay kusoo weerarto Somaliland. Xubno la sheegay inay isku soo ekeysiiyeen shacabka ayaa si weyn ugu soo qulqulaya gobolka Awdal. Qaarkood ayaa gacanta lagu dhigay, halka kuwa kale ay sheegeen saraakiishu inay soo qabqabanayaan islamarkaana ay gacanta ku dhigayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamay in marka la eego ee tallaabadaasi ay si weyn uga turjumayso islamarkaana ay muujinayso xaaladaha deegaanka ka jira iyo sida dhinacyadu maalmihii lasoo dhaafayba ay ugu dhawaaqayeen ee go-aanadaasi. Ciidamada kumaandooska waxa ay tilmaameen in dowladda Jabuuti ay si weyn ugu fashilintay qorshaheedii duulaanka gobolka Awdal, islamarkaana ay dooneyso in dhaqaalo iyo qaabab kale ay usoo marto weerarka ay ku qaadayso gobolka Awdal iyo sida tallaabooyinada culus ee markaasi usii laba jibaarayso.
Arrintani waxa ay si weyn uga turjumaysaa xaaladaha deegaanka ka jira iyo sida dhinacyadu maalmihii lasoo dhaafay ay uga sii ambaqaadayeen go'aanadooda, islamarkaana ay usii laba jibaarayeen. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa milatariga ayaana muujinaya qorshahaasi, waxaana ay sheegeen in xitaa ay si weyn uga hortagayaan odayaal dhaqan oo gobolka Awdal kasoo jeeda, kuwaasi oo la sheegay in gebi ahaanba la fashilinayo ee tallaabooyinadooda oo ku wajahan inay la shaqeeyaan dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti oo kol sii horreysay lasoo hadlay odayaasha kuwa ugu muhiimsan ayaa waxa ay ka biyo diideen inay la kulmaan islamarkaana ay tagaan gudaha Jabuuti. Waxaase la sheegay intaa beddelkeeda uu bilaabay inuu xiriiro lasoo sameeyo odayaal dhaqan kale oo gobolkaasi ee kasoo jeeda, kuwaasi oo aan ahayn isimada dhaqanka gobolka Awdal ee kuwa rasmiga. Waxaana uu kala hadlayaa marka la eego arrimaha deegaanka iyo sida isaga uu markaasi doonayo in qorshihiisa uu kusii laba jibaaro. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa sheegay qaarkood inay ka biyo diideen, hase ahaatee waxaa la tilmaamay in isimada qaarkood uu dhaqaalo ku bixinayo sidii uu markaasi uga heli lahaa wada shaqeyn iyo inay u fududeeyaan xubnaha sirdoonka inay gudaha u galaan gobolka Awdal. Dhaqaalo malaayiin dollar ayaa la sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay u qorsheeyeen gobolka Awdal sidii looga sii laba jibaari lahaa qorshayaasha kala duwan, iyada oo marka la eego ee tallaabooyinada kala duwan ay ka turjumayaan xaaladaha deegaanka iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu soo bandhigayaan qorshahooda. Sida wararku ay sheegayaan ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa damacsan inay wiiqaan awoodda ciidan ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada gobolka Awdal. Waxaana la sheegay in dowladani ay dooneyso in tallaabadaasi ay si weyn u xoojiso, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go'aano kala duwan oo ay si toosa halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Arrintan ayaa ah mid markaasi ka turjumaysa xaaladaha deegaanka iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay la qaadayay, waxaana marka la eego ee qorshahaasi uu ahaa mid si weyn uga turjumaya xaaladda deegaanka. Waxay sheegeen hay'adaha sirdoonka iyo kuwa ee kumaandooska in tallaabooyinadaasi ay ku daba joogaan cid kasta oo wada shaqeyn ay kala dhexeyso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliyana gacanta ay kusoo dhigayaan, iyaga oo gebi ahaanba ee meesha ka saaraya awoodooda islamarkaana wiiqiya. Waxay tilmaameen in tallaabadaasi aanay suuragal noqon karin in Jabuuti iyo Soomaaliya ay markaasi wada shaqeyn ka helaan gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan isimada dhaqanka oo ay damacsan yihiin in tallaabooyinadaasi ay sii laba jibaaraan islamarkaana go'aanadooda ku dhawaaqaan. Waxay sheegeen in iyagu ay u diyaarsan yihiin in tallaabadaasi laga hortago islamarkaana la fashiliyo, waxaana ee taa beddelkeeda ay sheegeen in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan arrimaha kala duwan ee gobolka Awdal ka taagan iyo guud ahaanba dhinacyadu sida ay usoo bandhigayaan qorshahooda oo maalmihii u dambeeyaba ay ku dhawaaqayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.